Ronaldo R9 oo ka hadlaya kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo deymaha ay Real Madrid yacni la dhibaatooneysay. R9 wuxuu ku leeyahay intaan imaanin ka hor kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay la dhibaatooneysay 300 oo milyan oo lacago deyna lagu lahaa, laakiin madaxweyne Florentino Perez wuxuu sameeyey tactic iyo maskax caqli ayuu adeegsaduu ku leeyahay. Wuxuu iibiyey garoonka tababarkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, lacago badan ayaa halkaas kasoo xaroodeen. Kadib wuxuu iibsaday uu kuleeyahay garoonka diyaaradaha ee Valdebebas gadaashiisa ayuu iibsaday oo garoon cusub ah. Markaas ayuu maalgashaday ciyaartooy waaweyn uu kuleeyahay. Kow wuxuu soo gatay uu kuleeyahay Figo, haddana wuxuu keenay Zidane, haddana wuxuu soo iibsaday anigoo kuleeyahay. Mar kale haddana wuxuu keenay kooxda Beckham oo kuleeyahay. Sidaa awgeed Real Madrid waxay noqotay koox aad iyo aad u awood badan oo weliba dhaqaale ahaan aad iyo aad u sarreyso kuleeyahay ninkii Ronaldo R9 ahaa. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay ficilka iyo go-aanka uu qaatay Florentino Perez waqtigaasi wuxuu ahaa go-aan aad iyo aad u fiican oo kuleeyahay, waana go-aankii ugu saxnaa ee qof uu qaadan lahaa. Runtii Florentino madaxweyne lamida ma jiro kubadda cagta ayuu kuleeyahay. Ronaldo de Lima Nazario El Fenomeno, Ronaldii weynaa ee buurnaa ee Brazilianka oo ka hadlaya Real Madrid iyo xaaladiin ay soo martay intii uusan kusoo birin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markaasi Antoine Semenyo, ciyaaryahanka kooxda Bournemouth, waxaa la weydiiyey waa maxay hadafkaagii ka aadan kubadda cagta? Semenyo wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo gooldhaliyaha ugu sareeya taariikhda horyaalka Premier League oo ciyaaryahanka ugu goolasha badan Premier League inaan noqdaan rabaa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Semenyo, waxaa ku riyoodaa inaan ku guuleysto jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka, in maalin on lay guddoonsiiyo ayaan ku riyoodaa. Sidoo kale waxaan aaminsanahay nafteyda, waxaan aaminsanahay awoodahayga, waxaan aaminsanahay xirfadeyda, maalin uun inaan gaari doonana waan aaminsanahay ayuu kuleeyahay Semenyo oo ka hadlaya jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka iyo inuu noqdo rikoorka goolalyaha ugu sareeya horyaalka Premier League taariikhda former ever. Pedrito comeback ayuu sameeyey. Pedri wuu soo laabtay. Tababarkii kooxda Barcelona shalay ayuu qaatay, Pedri qeyb ayuu ka ahaa. Pedri wuxuu kuleeyahay waa ku faraxsanahay inaan soo laabtay, waa ku faraxsanahay in kooxda aad tababar la qaatay, sidoo kale waa ku faraxsanahay in still weli hogaanka ahayn oo kuleeyahay. Espanyol ma fududa, way adag tahay, laakiin wax walbo ayaan sameyn doonaa si aan still usii ahno hogaanku kuleeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay oo kuleeyahay in kooxdu ay yacni kasii xoogeysatay sidii hore. Waanu dagaalami doonaa inta ka dhiman seasonka, waanu dagaalami doonaa tartan kastoo aan ciyaareen ayuu kule ninka Pedri ah oo fariinsi diraayo maadaama uu soo laabtay. Muuqaalka like saar, sii share gareeya.